صلوا على خير البشر، من جاء بالدين الأغار، من طابت الدنيا به وجماله فاق القمر. صلوا على خير البشر، من جاء بالدين الأغار، صلوا عليه وسلموا، ما حج حاج واعتمر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, xalqadii hore waxaynu kaga soo hadalnay diinta shayga la yidhahdaa inuu yahay shay fitriya oo qof kasta naftiisa ku abuuran oo daruuriya, diintaasina inay u baahan tahay cilmi, aqoon. Cilmigii aqoontii iyo Ilahi subxana wataala jahli lagu caabudi maayo. Waxaa Ilahay qofku ku caabudaya waa inay noqotaa cilmi, aqoon. Cilmiga aqoontiina wuxuu u baahan yahay nebi, rasuul Ilahay subxana watacaala uu soo diro oo odhanaya Ilahay shaygaasuu doonaya ama shaygaasa Ilahay subxana watacaala uu diidaya. Xalqadan, walaalayaal, waxaynu kaga hadli doonaa xikmadda ama xikamka, yani cilooyinka ama asbaabaha Ilahay subxana watacaala uu soo diray ambiyada Ilahay subxana wataala. Xikmooyin fara badan baa ku jira, laakiin xalqadan saddex xikmadood ayaan ku kaaftoomaya. Xalqada soo socotana hal xikma ayaan kaga hadli doonaa biidn Illahi tabaraka watacaala. Xikmadda koobaad ama sababta koobaad ee keentay Ilahay subxana watacaala inuu soo diro ambiyada waxay tahay in Ilaahay subxana watacaala, xikmadda koobaad waxay tahay in Ilaahay subxana watacaala aynu ku caabudno cilmi, in Ilahay subxana watacaala aynu ku caabudno waxa isagu uu doonayo, in cibaadada, maadaama cibaadada waxaynu caabudayna ay tahay Ilaahay subxaana watacaala, in cibaadadaas ay noqoto qaabka Ilaahay subxaana watacaala uu doonayo, qaabka Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay, qaabka Ilaahay subxaana watacaala ummadiisa, qaabka Ilahay subxana watacaala dadkiisa ama addoommadiisa Ilahay subxana watacaala uu kaga raali noqonayo. Taas waxaynu ku ogaan karnaa ma aha caqliga, waxaynu ku ogaan karnaa can ariiqi naqli, oo in waxyi au inoo imaado oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhahdo Ilaahay subxana watacaala sidaa iyo sidaasa uu yidhi. Sidaa awgeed wadiga hadda arkay, yani dhammaan shareecadeennu waxay ku dhisan tahay qaala nabiyu sala Allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Dhammaan shareecadu waxay ku dhisan tahay qaala Allahu tabaaraka watacaala, waxay ku dhisan tahay naqli, waxay ku dhisan tahay waxyi samada wax weeye ka yimi oo Ilahay subxana watacaala uu soo dejiyey. Sidaa awgeed haddii qofku Ilahay subxana watacaala uu ku caabudo jahli, dariiqadii nasaarada waa dariiqadii waxa weeye nasaarada ayay noqonaysaa, oo waladaaliin waa kuwii lumay. Waxay ku lumeenna waxay tahay in Ilahay subxana watacaala jahli ay ku caabudeen. Xikmadda labaad ee keentay in Ilaahay subxana watacaala rususha Ilaahay uu soo diro waxay tahay waxa la yidhaahdo ghaybka. Insaanka waxaa la yidhaahdaa caqligiisu wuu kooban yahay. Waxaynu arkaynaa adduunkan, waxaynu ka aragnay ama waxaynu shaahidaynaa oo wax aad iyo aad u kooban oo aad iyo aad u yar. Qofku wuxuu u baahan yahay ghaybka badan ee ka maqan qofku inuu ogaado. Waxaa jira wax la yidhahdo insaanku jecel iktishaaf almajhuul, waxa ka maqan qofku inuu jecel yahay. Yani maalan dadkii hore, ambiyadii hore, rusushii hore, akhbaartoodii caqliga maanta wax maanta aynu ku gaarayno maanta ma aha. Waxaynu ku ogaanaynaa can ariiqi alwaxyi, waa in waxyi inoo imaada, waxyigu uu yidhaahdaa Ilaahay baa subxana watacaala wuxuu abuuray Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, gacantiisa ayaa Ilahay subxana watacaala uu ku abuuray, sidaa iyo sidaasaa Ilahay subxana watacaala uu abuuray qaabka, wahaakada. Ambiyadii kale, Nuux, Ibraahim, Muusa, Ciisa, salawaatu ullahi wasalaamu calayhim ajmaciin, kullu hada akhbaartoodii waxaynu ku ogaanayna can ariiqi alwaxyi. Mustaqbalka waxa soo socda, waxa iman doona, saacadda qiyaamaha, qabriga, barzakh, jannada, naarta, kullu hada waxaynu ku ogaanayna can ariiqi alghayb, can ariiqi naqli. Waa in Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam ama nebi kastoo Ilahay subxana watacaala uu soo diro, waa in nebigaasi dadka waxa weeyaan uu uga warramo. Marka wax la yidhaahdo ghaybkana, ghaybka waa laba qaybood oo ghayb waxa jira kulliya oo guud oo ghayb weyn ah, oo waa ghaybka tafaasiishiisa wax alle waxaynu ka garanaya inuu jirin, waa wax maqan tafaasiishiisa aba yaraatay wax alla iyo waxaynu ka ognaa aanay jirin. Sida maalan Ilaahay subxaana watacaala, Ilahay subxana watacaala inagu maynu arag, cid Ilaahay aragtay subxaana watacaala oo makhluuqi ma jirto. Marka maadaama sidaa ay tahay, waxaynu ku ogaan karnaa sifaadkii Ilaahay subxaana watacaala, waxyaalaha Ilahay subxana watacaala, qaabka Ilaahay subxaana watacaala uu yahay. Wax ka mida Qur-aanka ayaa Ilahay subxana watacaala uu ku sheegay: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawmun, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard. Aayaddaas waxay u noqotay aayat alkursi, acdamu aaya fi lqur'aan, aayadda Qur'aanka ugu weyn, waayo aayaddaas waxay ka hadlaysaa sifaatka Ilahi subxana watacaala, aayaddaas waxay ka hadlaysaa magacyada Ilahi subxana watacaala, waxyaala Ilahi subxana watacaala uu ku sifaysan yahay, waxa Ilaahay lagu sifeynayo, waxaan Ilaahay lagu sifeyn karin. Kullu hada aayaddaas waa maxay? Way ka warrantay. Qur-aanka aayaad fara badan baa Ilahi subxana watacaala ka warramaya, ka sheekeynaya. Idan waa ghayb Ilahi subxana watacaala, waana ghayb kulliya oo inagu xalay waxnu ka garanaa ma jirto.
Idan saynu ku ogaan karnaa Ilahay sifaatkiisa? Can tariiqi alwaxyi. Waa in waxyi inoo imaado, waxyigaas uu ka warramo malaa'igta sifaadka ay yihiin, qaababka ay yihiin, shaqooyinka ay qabtaan, qaabku Ilahay subxana wa tacala u abuuray. Kullu hada waxaynu ku ogaanay min tariiqi alwaxyi. Idan kaas marka waa maxay? Waa qayb kulliya. Qayb juz'iya ayaa jira oo wax kaa maqan laakiin aad garan karto. Maalan, tusaale ahaan, qof baad magaciisa aad maqashay, Nebi Maxamed maalan calayhi salaatu wasalaam. Inagu maanta maynu arag sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam, laakiin de waxaynu akhrinay siiradiisii, waxaynu akhrinay. Maca hada isagoo qayb inaga ah, laakiin qaybka inaga uu inaga yahay waa qayb juz'iya, waa qayb waxa weeyaan kooban. Waayo dee Nebi Maxamed alayhi salam bashar buu ahaa, weji baa Nebi Maxamed ku yaalay alayhi salatu wasalaam, indhaa ku yaalay, indhuhu halka inaga yaalan ba isagana waxa weeyaan indhuhu ay kaga yaaleen alayhi salaatu wasalaam, gacmaha nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam, lugaha nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Marka kullu hada calaa kulli xaal waxaan uga jeedaa qaybka in aynu ogaano tafaasiishiisa wax ka mid ah waxaynu ku ogaanayna can tariiqi alwaxyi. Qodobka saddexaad, xikmadda saddexaad aan ku khatimaya waxay tahay xikamka Ilahi subxana wa tacala usoo diray ambiyadiisa. Xikmooyinka Ilahay ula soo diray subxana wa tacala waxaa ka mid ah iqaamat alxujati cala alcibaad, in xujada lagu oogo dadka. Oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Cidna cadaabi mayno, cid la cadaabaya ma jirto ilaa inta Ilahay subxana wa tacala rasuul usoo dirayo, ilaa inta loo cadaynayo wahadaynaahu najdayn, labada wado, ariiq alkhayr wa ariiq ashar, ilaa inta qofka loo kala cadaynayo, weliba binaqli, oo rasuul intuu u yimaado rasuulkaasi u sheegay odhanaya ariiqaasna waa ariiq saxsanaa, kaasina waa kii qaldanaa, oo dabeedna waxa weeyaan ikhtibaarkaasi uu dhacayo qofkii oo aqoon leh. Intaa ka hor Ilahi subxana wa tacala qofka cadaabi maayo. Sida awgeed xikamka Ilahi subxana wa tacala rususha usoo diray waxaa ka mid ah iqaamat alxuja, rusulan mubashiriina wamundiriin. Rasuul baa Ilahi subxana wa tacala uu soo diray, rusushaasoo mubashiriin wa mundiriin. Bishaarada iyo nidaarada Qur-aanka aad iyo aad bay ugu badan tahay. Dadka qaarkood waxay moodi karaan yani marka maanta ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira, bashiiran wanadiiran, jannada iyo naartun in wax weye looga jeedo. Laa, sida wax weye loogama jeedo. Albishaara wanidaara waxaa soo gelaysa risaaladda oo dhammaystiran intay ka tarleeg tahay. Marka risaaladda oo dhammaystiran qofku hadduu qaato, udkhuluu fi silmi kaafa, oo diinta Ilahi subxana wa tacala si dhammaystiran qofku u qaato, wuxuu soo gelaya taxta albishaara, oo dadka Ilahi subxana wa tacala uu bishaareeyey taxta ahli albishaara ayuu soo gelaya. Haddii qofku wax ka mida qofku uu ka tagana, wuxuu soo gelaya taxta ahli nidaara, dadka waxa weeye loo digayo ee naarta waxa weeye looga waxa weeye digayo ayuu soo gelaya. Idan marka mubashiriin oo mundiriin waxaa ku jirta risaaladii oo dhammaystiran, waxyigii oo dhammaystiran baa ku jira, albishaara wannidaara. Rusulan mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, si aanay waxa weeye dadku Ilaahay subxana wa tacaala aakhiro aanay uga gerhelin Ilaahay subxana wa tacaala: Ilaahayow rasuul noomaad soo dirin, Ilaahayow rasuul noomaad soo dirin, Ilaahayow waxyi noomaad sheegin, Ilaahayow jannada naarta noogamaad warramin. Si taasi ay u goodo ayaa Ilahay subxana wa tacala rasuulka u soo diraa sala Allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam. Xikmad afraad baa hadhay, xalqada soo socotaan kaga hadli doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalam.